Caddaymo noo sheeg oo bulshada laga geli karo oo Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku yahay candidate-ka ugu horeeya ee madaxweynimada ku guuleysan karo.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Cadaay. Horta ragga musharaxiinta la aadaan magacyadooda ma sheegayo, laakiin miisaankooda marka la fiiriyo, nin bulsho Soomaaliyeed iska daayo reerkiisa wax u qabta kuma jiro. Ragga hadda dhahaya Hirshabelle madaxweyne ka noqonayna, marka madaxweynaha laga reebo. Madaxweyne Cali aniga shaksiyan waxaan aqaanaa 14 sano.
Okay, good.
14-kaas sano aan aqaano, yani kumaanan baranin qof dib u socda, kumaanan baranin uu yahay. Weli waxaa u baxday naaneysta nabadoon. Waxaa la yidhahdaa nabadoon aa la yidhahdaa dadku nin dadka isku wadi yaqaano oo dadka isku dhaqi kara wa. Haddaan tusaale usoo qaato Hirshabeelle, systemka Soomaaliya ay ku dhisantahay oo nidaam qabali waay oo wadanka o dhan una ka jira nidaamkaas qabaliga ah. Systemkaas qabaliga ah, had walba cidda madaxtooyada fadhisa cidaa mucaaradayso. Waxaan xusuustaa Cali Cosoble oo madaxweyne ah, reerkiisaa mucaaradayo. Waaro madaxweyne ah, reerkiisaa mucaaradayo, oo ilaa inay weeraraan xataa ay gaartay isagoo maruu Hiiraan booqasho ku gaaray. Madaxweyne Cali intuu joogo isna wax mucaarada lama waayin, laakiin haddana markaad fiirisa labada mucaarado tanaa sahlan. Yani wuxuu yaqaanaa sida dadka la isugu dhaqo, isku wadka dadka ayuu yaqaanaa. Waataan ku dhahaa ilaa heer nabadoonay u baxday. Waxaan ku yidhi muddada Hirshabelle uu joogo, markaan madaxweynaha intuu yahay aan fiirino, Hirshabelle muuqaal kale u sameeyey, muuqaal kale ayuu sameeyey. Muddadan hadda uu joogo, garoomada kubadda cagsi lagu dheelo waxaa la diyaariyey saddex garoon oo waaweyna laga diyaariyey Hirshabelle oo labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa laga diyaariyey wadooyin laamiya oo aan weligeed yani aanan ka jiri jirina laga diyaariyey.
Masha Allah.
Waxaa yani la qabtay yani shaqooyin badan. Waxaa laga shaqeeyey kanaaladii waraabka, waxaa la yareeyey khataradii fatahaadaha. Waxaan xusuusanaa fatahaadihii Hirshabelle ka dhici jiray, ma hayn hadda labadii sano ugu dambeysay. Biyihii waa yimideen.
True.
Alxamdulilah, yani dhibkii laa ka jiri jiray ma jiraan. Xalaa la sameeyey, waa laga shaqeeyey, kanaaladii laga shaqeeyey. Cid wuxuu xushay shaqadaas qaban karto. Marka aniga marka aragtidayda la fiiriyo, ma hubo mana jiro cid ka mudan maanta oo aan isleeyahay waa la siin karaa. Haddii doorasho la dhigana, waxaan aaminsanahay inuu isagu qaadanayo. Xildhibaano dadban haddii la keeno, inuu qaadanayo aan aaminsanahay. Kumana qaadan doono awood, wuxuu ku qaadanayaa yani wuxuu dadku ka kasbaday, dadku wuxuu ka kasbaday.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.